Arrintan Ethiopia oo Eritrea oo 5 milyan ah, dhowr milyan ah loogu dhicilayahay, dadka Soomaaliyeedna loogu soo dhacayaa badda, loogu soo degdegayaa. Nin Eritrean aan hadda kahor la sheekeysanayo oo lawyer ah, waxaan ku yidhi, 120 milyan sidee isaga celinaysaan oo bad raadinaysa? Waa mar dhow weliba bilo ka hor. Sidee isaga celinaysaan 120 milyan oo bad raadinaysa idinka oo dhowr milyan ah? Wuxuu yidhi dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea dhex maray 1995-tii meelahaas uu inoo ahaa baan malaynayaa. Waxaa istaga Ethiopia waxay kusoo duushay, buu yidhi, Eritrea oo 3 milyan ah iyo Ethiopia oo 70 milyan ah. Xilligaas waxay ahaayeen 70 milyan bay marayeen, Eritreana 3 million meelaha 3 milyan bay ahaayeen. 1 kilomitr gudaha waa usoo geli waayeen, buu yidhi. Waxaan haysanaa, buu yidhi, dad dhiigooda iyo lafahooda u huraya, tiro kasta oo ay yihiin weligood intaas ma soo dhaafahayaan, buu yidhi. Waxaa meesha nala muuqda annaga dadka Soomaaliyeed inayna anagu inaan iscanaanano, waa inaan iscanaanano. Markaan oo kale waxaa la yidhahdaa aanu waa garbaha isqabsano, aan israacano, aan wada jirno, wixii geesaheena dhexdeena aan meel oga soo tagno. Maya, ma jirto. Waxaa noo joogta dowlad daciif ah oo aan ogaan karin waxa ka socda deriskeeda. Xiriirka caalamiga ah ee dowladdeennan baa aad u liita. Malaha waxay ku mashquulsan yihiin hanti aruursi iyo dhulboob iyo mideeda kale. Waxaa lala yaabo waxa ah systemkan oo hadda ka hor 4 sano horey usoo shaqeeyay, haddana shaqaynaya. Mar allaala markay meesha yimaadaan, maxaa xeebaha Soomaaliyeed muran geliya iyo saxiix iyo Berbera iyo Boosaaso horey loo ogaa. Marka waa nimankani ayaga waxaan dhaqaalay ka sameeyaan. Waa niman horta inta badan dhaqaale ku mashquulsan. Haddaysan ku mashquulsanayn, waxay ogaan lahaayeen waxa dariskoodu ay samaynayaan. Waxay ogaan lahaayeen Muuse Biixi oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya safarka wuxuu ka doonayo. Ethiopia kaga hormari lahaayeen. Ninkan maxaa usoo dhaweynaysaan oo soo doonaya? Maxaa kala hadlaysiin? Waxaasoo dhan laguma mashquulsanayn. Arrimaha gudaha lagu mashquulsanaa, qandaraasyaa lagu mashquulsanaa, hubka la fasaxay sidii loo gadi lahaa baa lagu mashquulsanaa bay ila tahay baan anigu isleeyahay. Waxaan rabaa inaan ku daro saxiixyada noocan oo kale ah dhul baa lagu dhumiyaa. Bolivia iyo haddii aad akhrisaan taariikhda Chile, labadaas wadan oo ku yaala South America, Bolivia badeedii waxay ku dhumisay saxiix ay sameeyeen. Xataa dowlad caadi oo international laga aqoonsan yahay maahan, odayaal guddi ah oo dowladihii adigu boortooyooyinkii kamid ahaa dhowr boqol oo sano ka hor saxiix ay sameeyeen oo ay la galeen dhinaca Chile bay ku dhumiyeen badoodii. Wax la iskagama qaadi karo haddii waraaqad iyo sharci meesha yaalo. Marka saxiixyada noocan oo kale ah haddii aan sida ugu habboonin, ugu habboon iyo sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabin oo looga falcelinin, dhulna waa lagu dhumiyaa, badna waa lagu dhumiyaa. Marka khatarta intaas leeg ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato ban ku xasuusin lahaa. Waana mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, Ramadaan, soo dhawow. Waxaa ku xigay aan jeclahay in Caano Geel iyo Awdalo maanta dhanka dhacay Adeer Axmed oo noo soo noqday, laakiin maadaama codka gabdhaha yaraa Shamsiya Xaliima noo joogaan, soo dhawaad.
May Xaliima, aad baad mahadsan tahay. Intaanan Shamse iyo Caanageel u dhiibin, warar cusub baa imika aan helay. Waxaa la qorsheynaya runtii in stages waxaan loo galo. Stageka koobaad waxaa la leeyahay in ciidamo ay kasoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa phaseka koobaad. Phaseka labaad waa ciidamo kale oo badda xeebta la dhigi doono iyo wadooyin oo phaseka saddexaad ah. Laakiin su-aashaan rabay inaan madashan weydiiyo Caanageel iyo ex wasiir Xamed Maasheye, dee Imaaraadkii lagama hadlin. UAE intaan hadlaynay qof soo hadal qaaday anigu maan maqlin. Iminka waad ogtihiin Xasan Sheekh inuu xidhiidh dhow la leeyahay dowladda Imaaraadka, in Abiy Axmed iyo UAE da ay xidhiidh dhow ay leeyihiin. Tallaabada ay Ethiopia qaadana halista kasii daran waxay noqon kartaa in UAE da ay tallaabo qaado. Caanageel, adiga xoogaala arrintaa wax mad ka og tahay?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, Axmed iyo Xaliima iyo dhammaan inta meesha ku jirto dhan. Arrintu horta waa Imaaraadku waa ku lug leeyahay, oo haddaad xasuusataan Imaaraadka xiriiriye wuxuu la saxiixday ganacsi dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana Soomaaliya waxay la saxiixatay kadib 7-dii Sebtembar lix memorandum of understanding ay ku jirto dekedaha ilaalintooda, ay ku jirto hawada ilaalinteeda.
Ay ku jirto dowlad, maxaan ku sheegaa, diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka howlgalaysa meelahaas oo dhan, ay ku jiraan, maxaan ku sheegaa, iskaashiga in kalluunka ay ka kalluumaysato, iyadoona ay ganacsi kala keento. Lix, waxaan u saxiixay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, ninkii dhihi jiray reerkayga oo dhan baan u qoran lahaa shaqaale haddii aan awoodi karo. Ninkaasaa saxiixay oo nagu matalayay dowladda Soomaaliya. Memorandum of understanding waa tii baddi Kenya, tii wixii naga raacay aan ogeyn bay haddana tanna ku socotaa. Tii bayna arrintaanu dabada ku wadataa. Memorandum of understandingkaas la saxiixay. Heshiiskii aan arkayna hadda Jabuuti, Xasan Sheekh inuu ka warhayo dekedan iyo Etoobiya iyo maatinkeeda iyo howlaheeda way jirtaa, laakiin qaab oo Soomaaliya iyo Etoobiya ah baan sugaynay. Ma aanan sugaynin in Muuse oo dead man walking isagoo ahaa oo ugu dambeysay oo meel walba siyaasadda ku guuldaraystay, military ku guuldaraystay, international ku guuldaraystay, intaba ku baaba'ay oo eber ah, wax yarna u hareen, saddex degmo keliya ka hareenba, in maanta lagu soo nooleeyo. Waxaa ka dambaysa Ismaaciil Cumar Geele oo isaga laftiisa raba dekadiisa inuu kaga difaacdo Etoobiya, maadaama Etoobiya ay tiri by hook or by crook somehow dekad baan u baahanaa inaan helo, Saylacna ay tilmaamanaysa. Ma iska tilmaanto qofku wax hadduusan ogeyn meelo weak pointska ama waxyaala uu maanta inta iska wax iskama sheegi karo, ma dhihi karo berito waddan hebel baan iska degaya haddaan anigu ka haysan access waddankaas inuu isiiyo inaan dego oo wax sameeyo oo wax ii ogol yahay oo deganaansho isiinaya, guri isiinaya, kan isiinaya. Haddaan ogeyn ma sameyn, ma inta meel soo istaaga ma isaga dhawaaqi karo. Laakiin wuxuu ugu dhawaaqayay mar walba waxbaa ku jiray, waxbuu ogaa, raad buu meel ku hayay, waxbuuna gacanta ku hayay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal waxaana badbaadinaya waa haddii dowladda Soomaaliya daacad ka tahay. Laba article oo international waxaa jira, article 2 iyo 3 ah, integrityga iyo sovereigntyga ee dowladda Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah arrimaheeda dibadda iyo territorialkeeda badda iyo biyahaba. Waxaa mas-uul ka ah dowlad kasta ninka madaxweynaha loo aqoonsan yahay waddan, which means illegitimate waaye saxiixaas hadduu jiro, waa legitimate ma ah, waa illegitimate. Waa, maxaan ku sheegaa, dowlad ayadu iskeed isku magacaawday meel uu calankeeda ka taagan yahay. Organizationka OAU kama taagna, African League kama taagna, United Nationna kama taagna calanka Somaliland. Marka Somaliland waa renegade state waaye, ma aha, maxaan ku sheegaa, wax la ciddii heshiis la gasha waa cid pirate ah iyada lafteeda oo rabta inay Soomaaliya boobto oo dhacdo. Taasna waxaa kaa badbaadinaysa articleka labaad iyo saddexaad oo, maxaan kuu sheegaa, international lawga ah oo u diidaya in, maxaan kuu sheegaa, ay access u yeelato dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ama degaan Soomaaliyeed. Saas darteed arrimahaas hadday dowladda Soomaaliya daacad ka tahay oysan lugta kula jirin, waxa weeye wax na gaari kara ama wax soo degi kara male. Laakiin sidaan ognahay wax badan baa iskor saaran. Imaaraadku heshiis wuxuu leeyahay Etoobiya, Imaaraadku wuxuu heshiis leeyahay, maxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh. Imaaraadku wuxuu heshiis leeyahay meel kasta oo maaragtay dirty work oo dhan horta isagaa ku dhex jira. Waa sida hadda dowlad goboleedyada uu qof walbana heshiis u leeyahay, iyaguna aysan heshiis isula ahayn, kulligoodna uu heshiis u leeyahay. Marka howl shaydaan oo culus oo Imaaraadku meesha ka wadaa jira. Maanta arrintan uu ku dhaqaaqay Muuse Bixi haddaan markiiba laga dhiidhin, laga hadlin, next person waxa waaye Axmed Madoobe isna Kenya ku darsanaya, maxaan ku sheegaa, Kenya siinaya wuxuu rabo iyo suu rabo yeelaya. Ninkii shalay dhahayay in yar baan ku sigtay inaan farsiiyo safaarad Kenya, wax yar waan ka xishooda dhahayay. Marka meeshan wax badan baa ka socda. Dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo waa dowlad siday u socoto iyo qaabkay u socoto jahwareerkeedu aad u badan yahay, dastuurkii dhinac ka furan yahay oo afka taagayo oo dhibaatadiisa socoto. Tan hadda noo soo korortay, shalay aad arkayseen heshiiska uu la saxiixayo oo magaca gobolka Waqooyi Galbeed lagu saxiixayo, iyadoo ay ka maqan tahay SSC oo Awdal ay ka maqan tahay, dadkii meesha deganaa oo diidanaa oppositionka ka ahaa waxyaalaha ay ku dhaqaaqaysa dowladda renegadeka oo goonida isu taagtay, dadkii diidanaa iyadoon heshiiskaas aysan part ka ahayn in la saxiixo.
Waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo inuu Soomaaliya googoynteeda iyo dhibaatadeeda iyo dibindaabyadeeda uu weligiisna ku taagnaa kana shaqeynaya. Ilaa dagaalkii 77 buu dibindaabyadaas nagu hayay. Haatana laakiin soo ifbaxday oo soo xoogeysatay oo uu ka dhex arkay dad oo maaragtay uu u dhigo maaragtay ku fushan karo oo si bareer ah oo hadda isu soo qaawiyey. Marka meeshaan Soomaaliya waa loo tashtay, laakiin waxa weeye waxaana badbaadinaya qodobo masiiri ah iyo dowladdii ka horreysay oo 2021-dii saxiixday Etoobiya khaasatan. Saxiix gooni ah waxaa jira yaala oon hadda idin sheegayo qaas ah. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo wada ganacsiga iyo isu dhexmarka iyo isdhexmarka iyo the Horn of Africa la wada saxiixday. Waxaa kow ka mid ah in qof walba waa Eritrea iyo Soomaaliya ayaa arrintaas xoog u saaray. Waxaa kow ka ah in la isku xaq dhowro jinsiga qof walbuu kasoo jeedo, diintuu kasoo jeedo, territorygiisa, integritygiisa iyo sovereigntygiisa inaan la faragelin absolutely, oo aan laisu adeegsan, oo mucaarad iyo waxaas iyo cid kale aan cid kale taageerin, oo aan maaragtay duminta midka midkiisa kale aan laga shaqayn. Qodobkaas waa qodobka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha xataa kusoo qoray oo madaxweyne hore uu kusoo qorayo, leeyahay arrintaas baan ka heshiinay. Marka realityga waxa weeye Etoobiya hadday arrintan ku dhawaaqday oo baahisay, waxaa cad oo muuqata inay Etoobiya gardarro cad oo bareer ah Soomaaliya la soo aaday, laakiin ay ka dhex arkayso inay cidlo wado. Iskama soo aadeen, sababtoo adduunkao dhan arrintaas meelay ka soconayso ama ka hirgeli karto ma jirto waxaa haddayse dowladda Soomaaliya gacan ku lahayn. Waa soo wareejiyay microfonka, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Xanageel. Labada hablood ayaan ku xigsiinaya, Shamso iyo Xalimo. Xalima, ku soco Shamso.
Raalli ahaw Kisir. Maxamed Al Soomaali oo hoos fadhiya ee maantoo dhan luuqa igu soo qoraya cawaadayo. Maxamedow, mayga soo qabso, anaa ku siinaya ee waxaad ii soo qoraysa bal halkan ka soo daa. Waa mahadsan tahay, raganimadaas iyo geesinimadaas lahaa ee soo qabso mayga. Ramadan waa ku socdi.
Haa, assalaamu calaykum. Ramadaan waa ku soconaa soo maa?
Ha, ku soco Shamso.
Haa, wasiir Maasheey iyo Xaliime iyo Ramadaan iyo dhammaan Soomaalida halkan iskugu timid waa wada salaama. Waxaan isdhahay Soomaaliya waa dhimata, laakiin cawadu waxaan ogaaday inay Soomaaliya ay nooshahay oonan hantideeda iyo resourcekeeda aanan lagu hor qaadanaynin. Kolleyba markii spacekan oo wasiir Maasheey uu furaan soo galay, wixii aan dhahayna yacni qofaa ka dhawaajiyey. Maxay ahayd toole Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi markay iskugu tageen meesha, kolleyba heshiisaa lagu gaaray. Anigana waxaan ku maqlay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ama waa la casilay ama wuu iscasilay. Waxa loo casilana dan la lahaayay ahayd, sababtoo waxaa la dhahay wasiiru dowlaha la leeyahay Cali Balcad arrinta uu Xasan Sheekh u wakiishtay. Waxaan arkay dad badan oo hadda dhahaayo muu madaxweynaha hadlo, muu arrintan yani uu ka falceliyo, waaba asigiyaaba saxiixee, muxuu ka falceliyaa ooba arrintii wax ka oge? Sababtoo nin gacan ku dhiigle ah oo 8 bilood Laascaanood garaacayo oo meel kasta laga soo xirxiray oo la rabay in maxkamad la saaro, in maanta yacni lasoo nooleeyo oo yacni ciidamo iyo dhaqaalaha lagu siinaa la yiraahdo, taas waxay caddaynay u tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu kala go'a iyo midnimada uunan ilaalinaynin. Taasaa caddaynayso. Marka ani ma ku dheeraanayo, waxaan rabaa in aan kusoo gabagabeeyo. Midda kale, waxaa jirto in xataa dowladdii Soomaaliya dhexdeeda ay isku dhedhegan yihiin oo yacni waxaa jirto taliyaha lugta wuxuu ka amar qaataa ama soo magacaabo waa madaxweynaha uu hoos tagaa. Yacni in Imaaraadkii maantay ay baawar ku gaareen oo annaga maanta madax bannaanimaba haysanaba haddii Imaaraadkii noo meerinayaan, oo la yiri wasiir TikTok ninka la leeyahay madaxaana furan, la raba ciidankeenii qaranka Soomaaliyeed in la hoosgeeyo. Yacni wuxuu taliyaha xoogga uu awood u lahay in asaga awood loo siiyo, waxaa la rabaa hadda baarlamaanka in la geeyo oo loo ansixiyo, yacni oo awood buuxda loo siiyo. Marka waxyaabo badanaa qaldan. Annaga madaxweynahan iska dhoodhoofayo, labada sano iska socday, waxyaabaha soo saxiixayo oo aanan Soomaalida lala wadaagaynin. Soomaalida haddee ogaadaan saan camal u dhiidhi lahaayeen. Shalayaa annaga baddii oo dhibaatada ogeed laga maray Oo maxkamadda heerka ogeed Kenya aan kala marnay. Mar kasta uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu yimaado, halis lee la galaa, mar walba halis lee la galaa. Marka Xaliima intaasaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin, waana idiin soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay, Shamso. Halima, ku soco walaal.
Haa, waa idin salaamay Wasiir Xaamid iyo Ramadaan iyo Baay Xaliimo Gute, dhammaan iyo dhammaan asxaabta meesha ku jira iyo waryaheena caankaa Suldaan Salmaan, I'm sorry. Waxaan rabay anigu wax aad ba umahadsan, waa laga hadlay. Maxaa la dhahaa, qoyaan Caanageel baa wax walba noo dhameeyey, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Arrinta Soomaaliya waa ognahay meesha hadda maanta maraysa, Xaliimo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Xaamid arrintan iyo ama dhawey soo baxday in ay gobolada Awdal ay bad Seylici inay xooga odayaal iyo waxbaa la wada arrimahaas iyo arrimahan, maxaa isleedahay xiriirka ka dhexeeya? Adi xataa su-aashaasna waa kuu qabay oo maxay tahay sababta keenaysa, maxay tahay kale inaan ku weydiiyo. Dad badan maanta waan weydiiyey sababta baarlamaanka uu maalmahan uga doodayo in 10 wadan aan ku biirno oo aan maarkino ciidamadooda ku biirno oo ay iyaguna imaan karaan dalka sida Etoobiya iyo Kenya u horeeyaan. Arrintaasna maxay tahay, maxaa keenay in waqtigan laga doodo inaan ku biirno 10 wadan anigoon awood ciidanba aana haysanin?
Markaa su-aashii maanay ugu socotaa marka miya?
Haa, wasiir.
Ah, okay. Horta aad baad u mahadsan tahay oo de waa su-aal saxa weeye. Horta marka ugu horreysa aan kuu sheego, ta ku horreeyo reer Awdal aan ku horreeyo. Goboladan Awdal ilaa moogtahay intii adduun la abuuro oo dhanba iyo de kolley intii la garanayo, kolley intii 2000 u dambeeyey ama 1100-kii sano u dambeeyey, dekad bay Seylac ahayd oo areada ugu weyn. Meelaha ugu weyn ee la baacmisari karna dalka Etoobiya ahayd. Laakiinse muddo laga joogo iminka ilaa 100 sano iyo dhowr iyo toban sano, Ingiriiskii baa xidhay oo baabi'iyey, oo 1906-dii Faransiiska iyo Ingiriiska kala saxeexday inaana dariiqna dhan looga bixin. Markii dariiqa Jabuuti la sameynayey, tareenka la sameynayey, sidii bay ku baaba'ay. Dowladihii Soomaalida yimid 1960-kiina dib dambe uma ay soo celin. Marka haddii gooraal dadka dee reer Awdal waxay ku hamiyaan in dekad uun dhulkaa ay ka abuurmaan, way daba garbaduuban yihiin oo dhulkaa dee hadday dekada ka abuurmaan, maanta Seylac waxaa ku noolaan lahaa milyan qof baa ku noolaan lahaa, kama yaraadan ama 2 milyan oo qof ayaa ku noolaan lahaa. Oo waa meel dee weliba istaraatiijig oo darifna wadankii ka ah oo dowladaha Soomaalida daneeyaan bay ahayd awalba. Marka haddii gooraale dadka Soomaali, dadkan muxuu ahaa reer Awdal, iyagoo ogaa boqolaalkii sane hore wixii soo jiri jiray, wixii dhacayna ogaa, mar walba waxay ku hameeyeen in dhulkaasi ay dekada noqdaan. Dekadahan ayaa isticmaalaya hadhow de waxa weeyaan dekadaha dadkii baa isticmaalaya, iyakii baa ka baacmisaraya. Meesha ugu weyn la baacmisarayna waa Etoobiya. Laakiinse mar walba annagu waxaan lahayn Etoobiya waan la baacmisari karnaa, dekada dhulkaa waa laga samayn karnaa, laakiinse marna ma dhici karto dowladda Soomaaliyeed waxayna ogeyn inaan saxeexno ama dad saxeexaan annaga naga wakiilay. Mar walba dalka moogtahay muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo mas-uulka gobollada. Haddii dadku ay cilaaqaad la galayaanna, dadku haa way raalli bay ka noqon karaan, laakiinse waa inay dowladda Soomaalida saxeexdaa. Sharci dowladda guudna ma rabno oo waddanka Soomaalida aan ka goonaa ma rabno, laakiinse haddii lala baacmisara Etoobiya, waa inay dowladda Soomaalida ogtahay, waa inay iyaduna saxeexdaa, waayo adduunkii iyadaa kaaga wakiila. Berri hadday dhibaata dhacna waa tii ku difaacaysay. Mar walba iyaga annagu mowqifka iyagu halkaasuu taagnaa oo si kastaba aan u hadalno saasuu ahaa mar walba. Taa marka waan ka baxayaa. Ta kale waxaan u gudbayaa East Africada. Ta kalena marna ma ahayn annaga yani ujeeddada iyadu in de meel la qaato oo xoog lagu qaato oo moogta cidi qaadato oo dibatana iska qaadato. Taasi wax sharci adduunkaana annagiina xadgudub buu nagu yahay, dalkii Soomaaliyeedna xadgudub buu ku yahay, ummaddii Soomaaliyeed dee xadgudub buu ku yahay, iyadoo Soomaali la og yahay dhulka ay lumisay Soomaali intuu baaxad leegyahay ee hore u lumisay, dhul kalaa la luminaya oo lagaa qaadanaya, dee cidina aqbali mayso taana. Taasina waa kow. Ta kale waxa weeye East African Federation ama Bariga Africa. In badan baan halkan kaga hadalnay oon ka doodnay. Waxa weeye East African Federation waa khatarta ugu weyne iyadna Soomaali soo waajahday wey ee Madaxweyne Xasan Sheekhna au saxeexay wey. Dadka Soomaaliyeedna maalintii ay fahmaan, iminka ma fahamsanee, maalinta ay fahmaan East African Federation ama waddankaa la abuurayo Bariga Africa, Soomaali markay fahamto tan maantaan ka hadlayno, tuka weyn baa ka dhici doonta. Laakiinse maanta waxay dadku aaminsan yihiin ma fahamsana Soomaalidu, waayo hal dal baa la isku noqonayaa, hal ciidan baa la yeelanayaa, ciidamo moogtay wadannadaas sideeddaa waddanaa Soomaaliya iman doona sanad kadib. Baarlamanka Soomaalida 3 bilood ka hor baa, 3 bilood kadib baa la hor keeni doonaa oo ratify garoon doonaan. Iminka wadannadaasi waxay socdaan waxa la yidhaha confederation bay iminka bilaabayaan oo sharcigiisii qoraan oo dadka la weydiiyaa. Waxaa ku xiga political federation oo ah inaan waddan la isku noqday sidaa Maraykanka oo kale ah.
Soomaaliyana waxay noqonaysaa gobol ka mida in Bariga Africa oo gobola, maaha waddan. Caalamka Soomaalidana UN ta laga dejinaya in muxuu ahaa in waddanna looma aqoonsana, waa gobol adduunka ka mida, laakiinse waddan ku dhex jira. Ummadda Soomaalidu maalintii ay fahamto, dadkuna waxa weeyaan meeshay doonaan bay soo degi karaan, meeshay doonaan bay baacmisari ka samayn karaan. Dadkuna waa 300 oo milyan, Soomaalina waxay ka tahay ugu badnaan 15 milyan, 16 milyan, waxba maaha. Isku diinna 95%-na waa isku diin oo waa wada Christian. Afka la isku afgaranayo la hirgelin doonaa waa af Sawaaxili oo la isku hirgelin doonaa. Marka Soomaalidu ma fahamsana, laakiinse bal maalintii ay fahmaan ee lasoo dego ay malaayiin u yimaad. Ta kale waxaan igu daraya, wadanadan mid walba waxaa lagu leeyahay 60 bilyan oo dollar oo qaanuun mid waliba ku jira. Marka laysku biirana qaantaasoo dhan badaadaa lagu bixin iyo khayraadka badaada ayaa lagu bixin doonaa. Waddankan lagu yidhahdo Congo ama DRC waa 97 milyan weeye dadkiisu. Dagaalaa ka socda, jabhada ciiddaa ka fara badan baa ka socda. Waa waddanka adduunka ugu qanisan, haddana waa waddanka adduunka ugu faqiirsan. Dhalinyartu waa 70%, dadka 80% baa shaqala, 80% ayaa shaqala. Waxa weeye waddankooda 1 milyan baa qaxooti hareeryahooda ku kala filqay, 6 milyan baa IDP oo waddankooda ku dhex filiqsan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu leeyahay waddan ta kale, waxa weeye Congo yaa arkay weligood qof Konga yaa arkay? Waamaan cilaaqadii la yeelanay, waamaan falgal la yeelanay. Waxa weeye lagu leeyahay maanta waa 20 milyan baa kuu soo degaya ama 30 milyan baa kuu soo dego, waddan baynu isku nahay, meeshay doonaan bay soo degayaan. Xasan Sheekh, marka Madaxweyne Xasan Sheekh jariimadda uu ku jiro ee Soomaali ogeyna waa taas ee tan maanta ka hadlayno kasii weyne. Soomaali markay fahamtana, ila innagu waxbaan akrinaa, waxbaan akrinaynaa, wixii waan sii arkaynaa, waxay tahayna waan garanaynaa. Dadkana waxaa lagu madadaaliyaa waxay lamid tahay Yurub. Dad badan baa lagu madadaaliyaa ta Yurub bay lamid maaha, lamid maaha. Yurub waa horay diiday inay waddan isku noqoto. 1952-kii, 53-kii bay diideen. Wixii la odhan jiray European Political Federation inay isku noqdaan way diideen. European Political Community way diideen. Inay ciidan wala yeeshaan, European Defence Community, kontonaadkii bay diideen oo Faransiiskaa diiday oo yidhi qarannimada ay luman mayno. Ta quray ku heshiiyeen waxaad European Economic Community 1977, 57-kii, iyo mid kaloo la oran jiray iron iyo steelka communityga ahayd iyo mid atomic ahayd. Laakiinse wixii siyaasad ahayd, waddan baa la isku noqonaya iyo ciidan quraa la yeelanaya, way diideen. Markii dambe NATO noqdeen oo Maraykan ku jiro, maaha European. Marka innaka saddex shay baa East Africa Federation iskugu jirtaa. Waxa weeye waa dhaqaale, oo dhaqaalihii waa la midaynaya, dee waddan baa la isku noqonaya. Waa moogtahay, waa defensekii oo ciidanadii ciidan quraa la yeelanaya. Waxa weeyaan siyaasadii oo waddan quraa la isku yeelanaya, hal calan, hal madaxweyne, hal caasimad, hal lacagood. UN-tana hal calan baa ka taagnaanaya. Marka Soomaaliyay, haddaan waxba fahamsanayn maanta, taana fahma oo ogaada inuu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan taa saxeexay oonad warna u haynin, ogaada. Tan maanta aan ka hadlaynana waxa weeye, iyadna waxa weeye, anu waxaan qabaa 100% dadkii yidhi, Mudane Saleebaan iyo gurubadii Shamse iyo dadkii yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka dambeeya, isagaana arrinkan og. Maanta waxa wad arkaysay Dr. Abiye, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, iyo muxuu ahaa Muuse Biixi markay meesha fadhiyeen, hoolka fadhiyeen, ay hadlayeen, ee uu yidhi Muuse Biixi halkan baan siinaynaa, waana liiso waan kiraynaynaa, muxuu ahaa, iyaguna ictiraaf baan kaga bedelanaynaa. Dr. Abiy Axmed sacab ku tumay, dadkiina sacabkay wada tumeen, macnihii una wada qoslayeen. Macnihii waa wax harow looga soo shaqeeyey, maaha wax kadiisa maaha. Waana wax Madaxweyne Xasan Sheekh og yahay, inaanan been laynii sheegin oo laynagu odhan Madaxweyne Xasan Sheekh ma oga. Waa horu ka hadli lahaa, 30kii midho ugu horreeyuu ka hadli lahaa, 20kii midho ugu horreeyuu ka hadli lahaa haddii wax ka ogeyn, laakiinse meeluu ka buxuulaayay. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelena wuu og yahay, taana inaan been laynagu sheegin. Waxaan ay Jabuuti waxaa jirtay, mataqaanaa, ta kale oo soo baxdo in la wadaagayaa, maadaama wax walba maanta aan sheegayno. 2022kii arrinta intayna dhicin Gooja Haddii SSC ayna dhicin, shir baa lagu qabtay. Waxaan u jeedaa aroos baa ka dhacay magaalada Jabuuti, gabadhiisa iyo mudane kale oo yaa guursanayay. Marka waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi baa kasoo qayb galay. Laakiinse maxaa markiiba soo baxday? Ilan Soomaalida wax ma qarsoomaani, oo markiiba dadkii loo soo sheegay, dad waaweyn oo hooda farabadan, markiiba la iswada gaadhsiiyey inay halkaa ku gaadhaan. Marka waa intayna ahayd, intayna arrintan SSC dhicin bay ahayd inay ku gaadhaan inay ictiraafaan Hargeysa oy waddan u ictiraafaan, ayna dhowr sano lacag geliyaan, in hubeeyaanna, hadhowna ay hafti ka qaadaan si ay u goodo. Taasina way soo baxday oo dadkay soo gaadhay. Maantana waa adiga arkayo kolley waxyaalihii oo dhan dadku sheegayeen. Way Soomaali waxay taana dadka sheegay waxay ahayd dad moogtahay, dee ma sheegaya magacyadooda, laakiinse dee aad u wargaleen oo arrimahan ku dhex jiray bay ahaayeen Oo yidhi Soomaaliyay ka tashada, saddexdii nin waxaasay gaadheen. Calaa kulli xaal saddexduba way og yihiin. Marka Muuse Biixi de isagu waddan ma xakumo oo de waddan maaha. Dhulkan uu ka sheekaynayana qabiilkii ma dego, shaqana kuma laha. Sharci iyo sharciga u haystaana ma jiro, sharci adduunna uma haysto, sharci qabiilna uma haysto, sharci kalena uma haysto, oo isagu shaqa kuma laha. Laakiinse ragga ninka sharciga u haysta, madaxweynaha sharciga u haysta waa Madaxweyne Xasan Sheekh wey, isagaa sharci u haysta. Ismaaciil Cumar Geelena waa ninka dabada waxaan ka riixaya ee la safan Muuse Biixi weeye. Aan igu daray Soomaaliyey, dadku waxba uma fiirsadaane. Ismaaciil Cumar Geele markii la caleemasaarayey 2021 meelaha markay ahayd la caleemasaarayey ee lagu qabtay Jabuuti caleemasaarkaas, waad ogeydeen in markii dadka la xaadirinayay wasiirka khaarijiga Jabuuti uu xaadirinayay Maxamed Xuseen Roble, prime ministerkii Soomaalida oo fadhiya, uu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa Alpha Conde oo Guinea, waxaan soo dhaweynaynaa Uhuru Kenyatta oo madaxweynihii Kenya, waxaan soo dhaweynaynaa prime ministerkii Ethiopia. Wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii Somaliland. Saddex jeer oo kale markuu ka dambaysiiyena wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa prime ministerkii maxay Maxamed Xuseen Roble ee Soomaaliya. Bahdilaad ka xun oo bini'aadan lagu sameeyo, waddan lagu sameeyo dee ma jirto. Markaas aad arkaysaa inuu watay inuu ictiraafo, aad arkaysaa inuu ictiraafsan yahay una rabo Soomaali inuu kala gooyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee dalkaa Jabuuti xukuma, dalkaas shacabka aan walaalana ay ku nool yihiin, ninkaa meeshaa xukuma inuu Soomaali kala gooyo. Maalintaasay ii caddaatay. Soomaalina kun goor baan u sheegnay, waa taana maalin soo baxday. Marka calaa kulli xaal madaxweyne Ismaaciil Cumar, waxaan ujeedaa Ismaaciil Cumar Geelle, waddankeena ma xakumo. Low iyo Caddo ilaa Raas Kaambooni waa Soomaali, waxna inagama qaadi karo hadday Soomaali isku duubanto, iyo wax inaga qaadi karaa ma jiro. In Soomaalina arrinkana ka kacdo hana joojiso, runtii run ahaantii wayna joojin kartaa oo awooddeedu way leedahay, tacliinteedina waa maanta alxamdulilah Soomaali meel kasta joogto wax barataa jirta, social media aynu haysanaa, wax walba aynu haysanaa, dhaqsaynu u joojin karnaa. Haddii marka la joojiyana waxa weeye, kalena waxaan sheegaya madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh, dad badan baa laga yaabay moodaan inaan qabiil ka hadlayno oo ah Hawiye iyo Abgaal iyo jilibadiisa iyo aan ka hadlayno. No, kama hadlayno. Wax iyo qabiil aan ka hadlaynaa ma jiro. Colaad iyo colaad qabiilahoo nagu jirtaana ma jiro. Laakiinse qof dhan oo madaxweynea oo madaxweynenimo loo saartay oo dalkaagii baabiinayo oo ummadaadii aad arkayso siduu u galaayo, ummadaadii aad arkayso inuu wuxuu doono saxeexayo, aanan waxna u naxaynin run ahaantii. Marka dee waxa weeye damiirkaaga kuma siina inaad ka aamusto, qofna kama aamusi karno. Waxa weeye kale baarlamanka laftigiisu madaxweyne Xasan Sheekh way impeach garayn karaan, maxkamad bay soo taagi karaan. Intoo la impeach gareeyo xilkaba laga qaado, maxkamad baa lasoo taagi karaa. Ina ismoodin inuu ummadda ka xoog wen yahay ama ummadda uu ka sarreeyo. Waxa weeyaan qof walba ama Xamar joog ama Balcad joog ama Jowhar joog, meeshaad doonto joog, Xasan Sheekh walaalkii ahow. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku samaynayo qofka aqbalow, doqon baa tahay, dabaal baa tahay. Ma oonan ka baxay hadalkii.
Waa mahadsantahay. Sahalo walaalayaal, raalli ahada, Sahala idinka horumarinayaa oo habeen hore eeday maadaama maykisiino dadka ay badnaayeen, si caawa haddana cid iigu imaan. Sahalow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaala Xaliima, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Habeenkii dhaweyta dhib ma lahan. Waan dareemayaa nambarka dadka raba inay hadlaan meesha ku jira. Aad iyo aad baa dhammaantiin idin salaamayaa. Caawa waa habeen taariikh madow ay qorantay. Taariikhdan waxay ku suntanaan doontaa caawa qof walba meesha uu ka taagan yahay madax banaanideenii Soomaaliya, jiritaankeenii, baddeenii iyo deegaankeenii baa lagu xadgudbay. Dadka ku suntan arrintaas inay ka dhiidhiyaan oo dadaalkeeda ay sameeyaan, sida inteenan hadda meesha iskugu nimid iyo dadka qalinka ku duugay arrintaas, madax banaanideena iyo jiritaankeena u dhimanba waa kulli taariikhda qori doonta. Intaas kadib waxaan rabaa anigu talo generally soo jeedin arrimahan ku luglo oo inaan ka hadlo oo ah arrinta maamul goboleedyada. Waddanku hadda waa federaal, mar kastana arrintaas waa laga hadli jiray, laakiin wax weyn ma ahayn. Laakiin arrimahan oo kale markay timaado bay doodaasi imaanaysaa, dooda maamul goboleedyada iyo maamul goboleedku inuu waddan darisa ama waddan kale la xiriiro oo uu la sameeyo heshiisyo, sida taas ay ku suurtageli karto inuu ama dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada hoos yimaadaan ka hadlaya ku raba ha ahaadee, ama Somaliland xataa ku dar, ama anigoo ixtiraamaya maaragtay reer Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, arrin maaragtay aad looga hadlo waxaa jirta maamul goboleedyada meel kastoo Soomaaliya way ka jirtaa in madaxweyne maamul goboleed uu waddan darisa aado.
Oo uu heshiiska uu rabo la galo, ama dekad ha ahaato, ama bad ha ahaato, ama dekad ha ahaato, ama base military oo weyn ha ahaato, dhammaanteed. Taasna waa mid u baahan waqtigan oo kale saameynta ay yeelan karto in wax la iska weydiiyo, ayadana meesha lagu soo daro, la iska weydiiyo madaxweyne kastoo maamul goboleed cidda uu la kulmi karo, heshiiska uu geli karo, si hadhowtadii dowladda Soomaaliya oo kale. Hadda wadanku wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya oo kale heshiisyada noocaana looga dambeeyo. Waqtiyo badan baa laga dooday, baa xasuustaa dowladdan Xasan Sheekh iyo dowladdii ka horreysay. Waxaa jirtay xiliyo badan oo laga dooday. Waxaa jirtay mar maamulka Puntland uu heshiisyo la galay Imaaraadka oo kale oo laga dooday, aanan waafaqsanayn dowladda Soomaaliya inay soo maraan oo kale. Waxyaalahaas oo kale waxaan aaminsanahay iyo waxyaalaha keenaya heshiiskii maanta oo kale inaan dooda ku darno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Salaamu calaykum.